Wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin. Doodba hadalba aragti baan leeyahay. Iga aamus. Aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga. Maada aamusi kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan raalli
Maxaa
Xildhibaan raalli ahow.
ahow.
maxaa maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid haddii saas inaad tiraahdo.
Xildhibaan Sadaam ku soco.
Sharfan iyo guddoonka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye maanta heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Africa. Aniga dhan kalaan ka fiirinaya heshiiskan.
Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anigu dhan kalaan ka fiirinaya heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliya ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee loogu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii gariiqaanka guud lama soo marin. Wasaaradda arrimaha dibadda lama soo marin. Wasaaradda cadaaladda qaybta sharciga lama soo marin. Wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa kuu caddaynaya intaasu inaysan jirin? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la tix raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharciga ahaa soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharciga ah? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharciga ahaa? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo. Wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin. Doodba hadalba aragti baan leeyahay. Iga aamus. Aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga. Maada aamusi kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan raalli ahow.
Xildhibaan raalli ahow.
Maxaa maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid haddii saas inaad tiraahdo.
Xildhibaan Sadaam ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam soco.
Ku
Soco, ku soco warkeeda gab.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay, xildhibaan? Adiga kulama hadlin, xildhibaan Adara. Waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daaban idhi, warkaaga wadaniyo adiga. War raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga had? Xildhibaankaas Qaylinaya.
Diini. Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso, xildhibaankaas.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Miyaad wax dhegay maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin? Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan. Waan mahadsantihiin.